Marka ugu horeysa, muwaadiniinta Somaliland meel kastoy joogaan, waxaan jecelahay inaan idhaaho maalintan oo maalin qaaliya, maalintii aynu xornimadeena aynu ka qaadanay Ingiriiska, maalintii calankoodana la dejiyey, calankeenina la saaray weeyaan. Waa maalin qiimo leh. Markaa waxaan leeyahay, muxuu ahaa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, 26 June. Ilaahay khayrkeedana Allahayna siiyo. Waxaa cajiiba laakiin iyadoo 26 June 1960gii ay maanta 60 sannadood ay ka soo wareegeen, 18 Mayna ay 30 sannadood dhowdhow ka soo wareegeen, inay maanta arrimaheenii dibadda ay ku dhacdo inaa dilaaliin ay maxaa ahayd ka dhex dilaacdo Somaliland. Waxaynu arkaynay hawadeennii oo la tuuray, waxaanu arkaynay bayskeenii militariga oo la tuuray, waxaynu arkaynaa baddeenii oo maanta dad ay ka shaxayaan oo ay isku haystaan yaa maamulaya, inakoo inaku aynu soo taaganahay oo aanaynu dhiman oynu xaynahay. Waxa weeyaan nasiib darooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ku dhacday. Nasiibadii ugu weyneydna waxay nagu dhacday dee shalay oo aynu ogeyn Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirkeennii hore ee arrimaha dibadda, oon anigu sanad iyo badh ka hor aan shir jaraa'id ka qabtay oon idhi Soomaaliya buu joogaa, Soomaaliyuu hoos fadhiyaa, Farmaajo iyo Khayr hoos fadhiya, haddana ay dheg loo dhigi waayey, isagoo weliba ah Kulmiye, maxaa haydin, siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa ee golahooda dhexena ku jira. Dheg alla dheg loo dhigay ma jirto. Sanad iyo barhkaana waynu ogeyn Soomaaliya wuxuu u joogay waxay ahayd isaga oo rajaynaya inuu arrimaha dibadda loo dhiibo. Tiina way ka fashilantay, waanay u shaqayn weyday. Dabeetana wuxuu qaatay inuu dilaal ka noqdo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland. Marka wadahadallo ay laba dowladood doonaysa inay wada gasho, sida protocoolka lagu yaqaano waxa weeyaan inay qolada Soomaaliya iyo qolada Somaliland ay labadooda wasiir ee arrimaha dibadda ay wada hadlaan. One, waxaa lagu heshiiyaa halkeebaynu horta wadahadallada ku qabanaa, waayo waa laba dowladoodoo wada hadlayo, waa inay horta marka hore mansabka ay ku wada hadlayaan inay horta ku heshiiyaan. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyaa yaa inooga qayb gelaya, ma madaxweynihiina ka qayb gelaya madaxweynahayaga, ma wasiirkayaga iyo wasiirkiina, ma agaasimihiina iyo agaasimahayaga, ma waaxeedkiina iyo waaxeedkayaga. De waa waxaayaha loo baahan yahay horta inaa marka hore laga sii wada hadlo. Laakiin marka aad dilaal tahay ee aad dilaalaysid, sida maanta inooga muuqata, waxa weeyaan hay'adda la leeyahay iyadaa qabanqaabisay, waxa weeyaan hay'ad uu madax u yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waa hay'addii aanu sanad iyo barh ka hor aan sheegeen idhi waxa weeyaan hay'addaasi waxay doonaysaa inay dilaasho maxaa ahayd wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ee dheg loo dhigi waayey. Maanta isaga oo aana cid alle cidu wax ka soo dhameeya aanay jirin, laakiin mashruucan uu noqday mashruuc uu wasiirkeena arrimaha dibadda iyo Ambasador Baashe oo maxaa ahayd wakiil inooga ah Kenya iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar ay gaaleen, oo sidii maxaa ahayde shirkadii yareyd ay Sacad iyo Baasha ay Abudabi ka furteen oo kale bay haddana doonayeen inay qarannimadeennii, magaceennii, sharafteenii, waxaynu 30-ka sannadood u soo halgamaynay, waxaynu 60 sannadood maanta aynu ka taagannahay, dadkii u dhintay iyadoona la eegayn, dadkii u naafoobay la eegayn, dadkii u maxaa ahayd agoomoobay aanan la eegayn, dumarka raggoodii waayey aanan la eegayn. Maanta nasiib darrada inoogu habsatay waxa weeyaan inay maanta saddexdii ninee aynu islahayn Somaliland bay wax u tarayaan inay maanta ay bahol madow ku dareen. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa weeyaan ninka iyada oo uu Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaaheen ay waddo wanaagsan oo toosa oo aqoon raadisa ay inoo jeexeen. Wuxuu ahaa ninku maalintii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waddadii intuu ka leexiyey waddadii maxaa ahayd aqoon darrada iyo maxaa ahayd nasiib darrada inagu riday. Anigu ma odhan maalintii aynu halkan shirka aynu ku qabannay ee ay dadka fara badan inoogu yimaadeen.
Waa kii Iqbaal iyo dadkii kaleba ay iyaku markhaati fureen. Ma lihi anigu, dadkii ajanabiga habaa ku markhaati furay oo yidhi 2010 baa ugu dambeysay Somaliland aqoonsigeeda raad wanaagsan ay qaato. Baanaa idhi, ma Waddani baa yidhi? Ummaddii ay Somaliland dan u lahaa ee danaynayay baa afkoodii oo ka soo baxay. Waxaana nasiib darrada inagu riday xukuumadda iska daba xigtay ee Kulmiya. Waa nasiib darro. Haddaba maanta aniga waxa ii cuntami weyday ee aan liqi kari waayey ee ilaankaana maskaxdaydii ilaa xalay ku wareegaysay, madaxweynaheenii Muuse Biixi Cabdi Muuse inuu og yahay waxa caynkaasa inaa la samaynayo, wasiirkiisii arrimaha dibadda uu dilaalnimo uu u galay qarannimadii Somaliland, inuu ambasadorkiisii uu dilaalnimo u galay iyo naasnuujin ay naasnuujinayaan Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo hay-addiisa. Waxa cajaayib igu noqotay malaha onisidi xalay oo dhan aan miraayay, madaxweynuhu ma oga. War madaxweynuhu ma oga, hadduu og yahay waxaas malaha may dhaceen. Laakiin waxaasoo dhanba barbar u ridaya. Maantaba wuu og yahay. Bal tallaabadu maanta uu ka qaado labadaa nin ee maanta qarannimadii Somaliland bohol ku riday, bal tallaabaduu ka qaadun baan maanta arki doonaa. Ama tallaabo hagaagsan bay noqon doontaa, waxay u muuqanaysaa inaanu waxba aanu ka ogeyn, ama waxay muuqan doontaa inuu la ogaayo naasnuujinta uu raalli ka ahaa. Maanta waxay madaxweynaha Somaliland bay u taallaa bal tallaabaduu ku qaadayo, tallaabada wanaagsan uu tusi doono Somaliland iyo muwaadiniintooda, isagay maanta u taallaa. Waxaa nasiib darra inagu ah hawadeennii oo aynu cirka aynu u laalnay iyo baddeennii oo maanta maxay ahayd dad ay isku dilayaan, annakaa qabsanayna iyo annakaa haysanayna iyo annakaa madaxu noqonayna, inakuna sidii mayd dushiisii lagu maxaa ahay shaxaya aynu iska hurudno oo wax alla waxaynu qabanayna aanay jirin. Waa nasiib darooyinka ugu waaweyn ay ku habsatay Somaliland. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nasiib darradaas inaanay soconoo bal caqli uu adeegi doono oo caqligii uu soo noqon doono oo maskaxdii iyo damiirkii iyo wanaaggii iyo maxay ahayd arxamkii aynu dadkeenna u arxamaynay inay inoo soo noqon doonto, aynu bal sidan isu dhaanno insha Allah bidmillaahi kariim. Waa khaso inay maanta Xamar inagu tidhaaho annaku mabaanu ogeyn mana u talagelin inaanu meeshaasoo kale aanu nimaadno. Waa inagu nasiib daro inaynu inaku baryatanno oo uu maanta wasiirkeennii arrimaha dibadda uu afkiisa uu soo mariyo islaan riyeella joogta hadday noo yeedho waan u tegaynaa, uma tegayno, adigu keligaa u tag baan ku leenahay. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hadday islaan yaar oo riyaa la joogtay adiga kuu yeedhay kuu gacan haadiso, adiga oo aana mansabkii maxaahay Somaliland aana huwanayn baad ku tegi doontaa, laakiin magacayaga iyo sharaftayada dhulka kuma ridi doontid insha Allah. Anugu halkaasaan ku dhameeyey.
Madaxweynuhu xalay ka hadlay 26-ka Juun oo arrintan ka hadlay, waxa uu ku eedeeyey Soomaaliya in kasoo qayb geli weyday. Madaxweynuhu wuu ku faanay inuu wasiirkiisu tago, wuu ku faanay inuu wasiirkiisu cid la hadasho uu waayo. Miyaa madaxweyne markaa la qabin?
Wallaahi horta waa nasiib darro inagu habsatay. Sidaan kuu sheegay waxa weeyaan waynu wada ognahay labadeennu maanta markaynu wada hadlayno, de waa inaan horta aan maxay ahayd anigu aan soo dirto wakiilkii oon idhaaho maxay ahayd halkee baynu ku wada hadalnaa. Waa inaad adigu ii sheegto oo tiraahid meeshaasaynu ku wada hadlaynaa. Kenya inaanay Soomaaliya imanayn iyaku ay maxay ahayd islaynayn waynu wada ognahay. Carruurta yaryar baa maanta og. Waxa ahayd inay intay wada hadlaan ay yidhaahaan war Etoobiyaynu iskugu iman doonaa, war Jabuuti baynu iskugu iman doonaa, war Ingiriiskaynu iskugu imanaynaa, war South Africaynu iskugu tegaynaa. Laakiin wherever ay iskugu tegayaan, dayaxana ha ahaatee, waa inay iyagu horta marka hore ay ka heshiiyaan oo yidhaahaan halkaasaynu iskugu imanaynaa. Kabacdi waxa weeyaan caqliga saliimkaa wuxuu inoo sheegayaa, waxaynu isweydiinaynaa yaa ka qayb gelaya. Waa inaan anigu idhaaho haddaba aniga waxa iga qayb gelaya fulaan fulaan, adna waa inaad tidhaahid waxa iga qayb gelaya fulaan fulaan. Anigoo wasiirkii arrimaha dibadda de aniga agaasimo maxaa ahayd layma soo diri karaayo, waayo dee ma la hadli karaayo, it's not right weeyaan protocol ahaan de maaha maxaa ahayd dhigaygii Marka qof aana dhigayga ahayna aniga layguma bahdilayo. Waxaan ahay wasiir qaran, waddan dhan oo Somaliland baan wasiir u ahay, oon wasiirkii arrimaha dibadda u ahay. Sideeba aniga agaasimo laygu soo dira, weliba agaasimihii uu maxaa ahayd yidhaahaa anuu maxaa ahayd maba imanayo? Macquul maaha. Marka waxa weeyaan, xaggay salaada ku xidhmi weyday? Ma inakaa iska laabkacnay oo maxaa ahayd in wax aana jirin iska doonanay? Ma madaxweynaha been loo sheegay oo la yidhi maxaa ahayd wax waliba way dhan tahay ee iyakaa ka soo qaybgeli waayey? Mise waxa weeyaan dee sar aanaynu garanayn baa meeshan ku sii dhex jirta oo aynaynu weli fahamsanayn? Aniga Faaduma ahaan, aqligayga saliimka ah aniga waxa i siisay malaha madaxweynaha si wanaagsan wax looguma sheegine, saddexda nin baa meeshan dilaalayay, dilaalkooduna de halkaasuu maray. Kulmiyana uguma horrayso inay Somaliland wax ka dilaalaan, oo Sacad iyo Baasha waa kuwii maxaa ahayd shirkadda yar ka furtay Dubay. Markaa ma aha wax maxay ahayd inoogu horraysa, laakiin su-aasha la isweydiinaya un waxa weeyaan, dee dowladdu ma sidanaa ka asala oo waxa weeya waa ka bes, mise waxba inoogu laaban?
Beesha caalamku waxay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ku canaananaysay inay furaan miiskii wadahadalka, isla markaasina ay galaan wadahadal si xal looga gaadho arrimaha 30-ka sano labada dhinac dhex yaalla. Arrintani in Soomaaliya ay ka baaqato shirkii Kenya miyaanay ahayn in fariin beesha caalamka loo dirayo oo ay Somaliland fursad ku helaysa, ay odhanayso Soomaaliya waxay ka cagajinaysaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya? Su-aal kalena waan weydiinaya, waxaa sheegtay in baddeenii lagu hirdamayo inagoo fadhina. Waa ay cidda ku hirdamaysa? Bal shacabka Somaliland.
Horta waxa weeyaan, maxay ahayd, sida aan markii horena aan kuugu sharaxay, waxa weeyaan beesha caalamku de mana indhala'a mana dhigala'a. Waxa la yidhaha conflict resolutionna waa la yaqaanaa, sida waxay leedahay barnaamij tan oo loo galo. Laabkac maaha, hebel baa iska imanaya iyo anagu waan tegayaa midna maaha. Waxa weeyaan horta laba dowladood baa wada hadlaysa. Labada dowladood oo wada hadlaysa waa inay dowlad kale ay maxay ahayd dhexdhexaadiso. Laba dowladood markay hadlayaan waa inay dowlad saddexaad ay maxay ahayd dhexdhexaadiso, inay hay'adi soo dhex gasho, NGO, hay'ad weynna maaha, NGO inuu soo dhex galo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa qiimo dhac. Weliba markaa loo og yahay inuu madaxda NGO gaas uu yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa weye waxyaabo fara badan baa meeshii ku jira. Weliba dad way sii eegayaanoo waxaa la odhanayaa maxaa ahayd waa aya ninkan oo reerkiisii baa lasii to'anaya. Markaa waxyaabo aanaynu doonayn inay Somaliland lagu shaabadeeyaba meelaha ka soo bixi karaysa. Marka aynu wada hadlaynana waxa weeye laba dowladood ay wada hadlayaan waa inay wax ay kala qortaan, waa ina wax la kala qeexo. Maaha caruur yaryaroo xaflad loogu yeedhaayo. Waxa weeye laba dowladood oo maxaa ahayd laba qaran weeyaan, laba qaran oo la matalayo oo meel wada imanaya. Waxa weeyaan ina anigu waxaan ogahay beesha caalamka waa loo sheego, waxaa la yidhi waxa imanaya wasiirka iyagoo waxa imanaya wasiirkoodii oo maxay ahayd, deetna markii dambena ay noqotay agaasimo. Anugu mid baan ogahay, international community way nagu qoslayaan, waxay noogu qoslayaan wasiirba agaasimo hor fadhiisanaya. Macquul maaha, it doesn't make sense. Marka inay marka horeba halkaasu ay fari ku godan tahay waa la iska arkaya. Inaku dadkii baryatomayey ma nihin. Maanta inaku qarannimadeeni waynu haysanaa, cid inagu haysataana ma jirto. Soomaaliyana si walba way samaysay, way ku guulaysan kari weyday, kumana guulaysanayso in alla intuu shacbiga Somaliland uu Somaliland aaminsan yahay, in alla intuu ilmo yar oo maanta dhashay uu aaminsan yahay Somaliland, cid alla cid inaga qaadi karaysaa ma jirto. Marka inaku ma nihin tii baryatamaysay. Ta baryatamaysa waa inay noqoto Soomaaliya, ta waxayna weydiinaysa waa inay noqoto Soomaaliya, ta doonaysa inaynu hor fadhiisano waa inay noqoto Soomaaliya. Laakiin inaynu inaku isbahdilno maaha. Waxay noqotay baddeenna waxa weeyaan bad strategic ah, waxa weeyaan bad maanta caalamka oo dhammi uu maxaahay indhaha lagu hayo. Waxa weeyaan bad la doonaye inaan la ilaaliyo. Marka ilaaliheedii ay noqoto, yaa loo baahan yahay ina maxay miiska ay soo fadhiisato? Dee qofka baddaa ugu weyn ka mas-uula ee leh badda ugu dheer innakaa leh haddaynu Somaliland nahay. Miis lasoo wada fadhiistana inaynu ka maqnaano waa shay xaaraana.
Haddii aanaynu inaku insert garaynayno oonaynu maxaa ahayd aanaynu isku taxluujinayna meel kasta oo lagaga hadlayo inakuna aan fadhiisano, dee wax weyn kaalinteennii baynu maxaa ahaydiin aynu gabnay. Marka anugu wax kale ma lihiyo, waxaan leeyahay waa la maxaa ahayd waxaa la doonayaa badda inay dad fara badan ilaashadaan. Waxaa la doonaya inaa military loo sameeyo, badeed inaa loo sameeyo, inaynu ka maqnaanona maaha. Dad aanan lahayn badina inay maanta soo haweysato maaha.
Muxuu yahay mowqifka rasmiga ah ee xisbiga mucaaradka Wadani ka aaminsan yahay wadahadalla xilligan dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya?
Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu aaminsannahay inay muhiim tahay horta inaan la wada hadlo. Waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, dadkuna hadalkay isku afkartaan. Inaan la wada hadlo oo aynu oodaheennii kala guranno oo sidii aynu u kala guranaynana aynu ka heshiino, waxa weeyaan mid aynu haddaanu Wadani nahay aanu diyaar u nahay inaa maxaa la wada hadlo, diyaar baan u nahay inaa meeqaam wanaagsan layskugu yimaadana diyaar baan u nahay. Haddii aanu ka qayb gelaynana diyaar baan u nahay. Qarannimada Somaliland wixii geedi socodkeedii hagaajinaya ba annagu waxaan u nahay diyaar.